Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixintan oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulamada uu ra-iisul wasaare Rooble la yeeshay midowda musharaxiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna jawaab ka bixiyey war la doonayey in lagu kala dhantaalo heshiisyada laga gaadhay xiisadii jirtay iyo rajada wanaagsan ee hadda laga qabo in doorasho dalka loo jiheeyo. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale midowda musharaxiinta. Kulankan ayaa looga hadlay in laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba in laga shaqeeyo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Kulanka arrimaha looga hadlay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka warbixiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Halkan oo ah hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor, waxaa kusoo dhammaaday kulan uu dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo midowda musharaxiinta. Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yacni dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen, iyo sidii dadkii ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen, fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.
Dhinaca kale, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey war la doonayey in lagu kala dhantaalo heshiisyada laga gaadhay xiisadii maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Muqdisho iyo weliba rajada wanaagsan ee laga qabo in dalka doorasho loo jiheeyo. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey inuu jiro iskuday la doonayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu dhammaan xildhibaanada, xukuumadda iyo dadweynaha la socodsiiyey in maalinta Sabtida ee 1-da bisha Meey, haddii Alla idmo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hor imanayo Golaha Shacabka, uuna codsanayo in golaha uu ansixiyo in dib loogu noqonayo hirgelinta iyo fulinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 si dalka doorasho deg deg ah uu u galo. Waxaa magaalada lasoo geliyey warar lagu been abuuranayo Golaha Shacabka oo sheegaya in Golaha Shacabku uu damacsan yahay in ra-iisul wasaare Rooble xilka qaadis lagu sameynayo, taas oo ah war been abuur ah, ayaa lagu yidhi qoraalka guddoonka Golaha Shacabka. Waxaana lasii raaciyey in xilligan adag ee dalku ku jiro in shacabka iyo dowladduba isla shaqeeyaan si ay u ilaashadaan deganaanshaha iyo horumarka dalkooda. Warbixintan kooban oo aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo kulamada ka dhacay intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, ammaane Allah.